Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warka duhur durdurka wararka. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo hordhac oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa war cusub oo kasoo kordhay dibadbaxa ay iclaamiyaan mucaaradka Axmed Madoobe oo Deni u dejiyey xeelad cusub ka hor wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta dil argagax leh oo ka dhacay Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan markaasi faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu markaasi u gaaro. Waxaanu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa goordhow ka degi doona garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Sida ogaatay warbaahinta Durdurka, ciidamadan oo u badan ilaalada madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho looga qaaday laba diyaaradood, iyadoo goordhow ay ka degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Ciidankan ayaa qayb ka ah sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku wajahan magaalada Kismaayo si heshiis looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalinta berri ah uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo xilli uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana la filayaa in maalinta xigta uu isna halkaasi gaaro madaxweyne Xasan Sheekh. Labada madaxweyne oo muddooyinkii dambe ay ka dhexaysay xiisad siyaasadeed xooggan oo isku rogtay gacanka hadal ayaa waxaa haatan la qorsheynayaa in wadahadallada ka furmaya Kismaayo lagu soo afjaro khilaafkan. Sida ay sheegeen saraakiil ku sugan Kismaayo, hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku dhow inuu aqbalo ku dhowaad dhammaan shuruudaha Muqdisho marka laga reebo tallaabo kasta oo lagu soo gaabinayo muddaxileedkiisa hadda. Axmed Madoobe ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya in ay soo saarto qoraal rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sharciyadda doorashadiisa, taasoo u arko mid markaasi lama huraan u ah horumarka. Xifaaltanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo hoggaanka federaalka ayaa noqday mid ka mid ah khilaafaadka ugu xididaysan Soomaaliya. Colaadan waxay salka ku haysaa bishii Nofembar 2024, markaasuu Jubbaland ay mar saddexaad dib u dooratay Axmed Madoobe. Doorashooyinka ay Muqdisho ku tilmaamtay kuwa aan markaasi sharci ahayn. Dowladda federaalka waxa ay kaga jawaabtay iyadoo amar soo qabashaha u jartay madaxweynaha Jubbaland kuna eedeysay in uu markaasi wiiqayo nidaamka dastuuriga. Argudasho ahaan, Jubbaland waxay iyana soo saartay amar soo qabashaha oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka ay u jarayso Muqdisho. Tan iyo xilligaasi xiriirka labada dhinac waxa uu ahaa mid markaasi fadhiida, iyadoo maamul walba uu diidayo inuu aqoonsado awoodda kan kale. Dhexdhexaadin caalami ahna ma aysan keenin horumar markaasi la taaban karo, taasoo keentay in markaasi ismariwaaga uu sii socdo ilaa 2025. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho xalay ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo dhex maray xildhibaano markaasi ku howlan dhexdhexaadinta dowladda iyo mucaaradka, kuwaasoo wadahadallo la yeeshay xubnaha madasha samata bixinta. Xildhibaanadan oo erge ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn madasha la wadaagay in madaxweynaha uu u oggolaaday dibadbax nabadeed, balse ay muhiim tahay in laga heshiiyo qaabka loo sugayo amniga si looga hortago rabshado goobta ka dhaca. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqeynaya hanaanka markaasi dibadbaxa iyo sugidda amniga dadka ka qaybgalaya, maadaama ay mucaaradka u qorsheeyeen in uu markaasi ka dhaco saddex goobood oo kale ah degmada Dayniile, Tarabuunka iyo Siinay. Warwareedyo ku dhow shirka ayaa inoo xaqiijiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in dibadbaxa uu markaasi u qabsoomo 9-ka bishan Oktoobar, laakiin dowladda ayaa dhinaceeda doonayso in farsamo ahaan laga shaqeeyo xilliga ugu dhow ee uu qabsoomi karo, iyadoo muhiimadda ugu weyn la siinayo badqabka shacabka. Dibadbaxan oo looga soo horjeedo burburinta dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka ayaa markii hore qorshe uu ahaa in la qabto Sabtidii, balse dib ayaa loo dhigay kadib markii ay dhexdhexaadin markaasi la sameeyey ay ogolaadeen madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dadaalla ay hogaaminayeen imaamka, ugaaska Mudulood iyo guddiga xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa horseeday is-afgarad, iyadoo madasha samata bixinta ay aqbaleen soo jeedintii ka dhalatay dadaaladaasi, taasoo markaasi lagu baajiyey banaanbixii dhici lahaa Sabtidii. Waxaa sidoo kale laisku raacay shir jaraa'id oo wadajir ahna markaasi lagu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, islamarkaana uu u qabsoomi doono muddo markaasi 9 maalmood gudahooda, iyadoo wixii farsamo ahna markaasi laga shaqayn doono ka hor. Sidoo kale waxaa la isla gartay in dowladda iyo mucaaradka si wadajir ah uga shaqeeyaan banaanbaxa nabdoon, lagana heshiiyo goobta iyo sidoo kale goorta uu markaasi dhici doono si uu markaasi ugu qabsoomo nabad ay markaasi dowladdu amnigeeda ay sugayso. Si kastaba haatee, is-afgaradka laga gaaray xiisadda ka taagneyd banaanbaxa ee Sabtidii dib loogu dhigay ayaa markaasi biyo qabow ku shubtay walaaca ay dadka Muqdisho ka qabeen in banaanbaxu isu bedelo mid hubaysan oo markaasi qalalaaso badan uu ka dhasho. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo isku dayaya.
In ay isku duubnaan ka yeeshaan mowqifkooda ku aadan wadahadallada cakiran ee kala dhexeeya dowladda federaalka, sida ay markaasi inoo sheegeen ilwareedyo wargal ah. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo markaasi dhowr maalmood ah qaatay xilli ay sii kordhayso xiisadda markaasi u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wadahadaladooda ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa qorshe midaysan oo lagu markaasi lagula macaamilayo Xasan Sheekh Maxamuud kadib bilooyin ay isdhaafsanayeen eedeymo ayna jirtay ismariwaa siyaasadeed. Kulamadan ayaa waxaa markaasi qayb ahaan kiciyey warar sheegayey in Axmed Madoobe uu horay u bilaabay wadahadallo toos ah oo uu la yeeshay madaxweynaha, taasoo keentay in Deni uu raadiyo xaqiijin ku saabsan isku duubni ka hor inta aan la gaarin wax heshiis markaasi gooni gooni ah. Kadib kulamo isdaba joog ah, labada hogaamiye waxay isku raaceen in markaasi iska horimaadkii muddada dheer socday ee lala galay Muqdisho uusan keenin faa'iido badan iyo in qaab midaysan markaasi loo wajaho arrimaha ay xoojin doonto awoodda ay markaasi ku saameyn karaan go'aamada qaranka. Waxay go'aansadeen in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha waaweyn sida wax ka beddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka qaranka, iyagoo sii wadi doono in si madax bannaan ay u maareeyaan arrimahooda gudaha. Labadu waxa ay markaasi walaac ka muujiyeen in dowladdu ay markaasi waa dowladda federaalke ay ka faa'iideysan karto kala qaybsanaanta maamul goboleedyada si ay ajandaheeda gaarka ah markaasi horey ugu wado. Axmed Madoobe wuxuu sii wadaa wadahadallo toos ah oo uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo ku dhowaad dhammaan shuruudaha Muqdisho marka laga reebo hal qodob, tallaabo kasta oo lagu soo gaabinayo muddo xileedkiisa hadda. Waxa uu ku cadaadinayaa Villa Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sharciyadda doorashadiisa, taasoo uu arko mid markaasi lama huraan u ah. Waa hagaag, waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar siina share gare.